Idinkuna waxaan idiin rajaynayaa in si aadaad isha ugu haysaan arrimaha garsoorka, idinkoo guryihiina jooga iyo goobihiina shaqo aad halkaas kala socotaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda ee dowladda federaaliga, wufuudda kala duwan ee isugu jirta wasiiro, madax sare oo dowladda ka mid ah, madax sare oo ka socota Puntland, madax sare oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee dowladda, aqoon-yahanka, culimaa udiinka, odaya dhaqmeedyada, ururada haweenka, ururada xuquuqda aadamaha u dhaqdhaqaaqa iyo dhammaan wufuudda kale kasoo qaybgalayaasha shirweynahan qaran ee dib u habeynta shuruucda ee maanta inoo soo gabagabaynaya, inoo soo gabagaboobaya.
Waxaana aan idinkugu bishaaraynaynaa in muuqaaladaasi si toosa meel walba aad dunida ka joogto.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa farxad weyn noo ah in shirweynihii aynu bilownay maalinkii Isniinta 5 beri ka hor ee bishan Abril 1deedii, maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu inoo taagan yahay gebagebo. Si guul iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo run ahaantii isagu lahaa baaqii lagu soo abaabulay shirkan, taageero nooc walba ha ahaatee la garab taagnaa shirweynahan inuu najaxo. Waxyaabo badan oo waxaa jira keenay wejigan iyo meesha quruxda badan le aad joogtaan. Dadaal fara badan ayaa galay oo uu ugu wen yahay run ahaantii inay dowladdu noqotay midii isku tashatay inay maanta iyadu qabsato shirweyne heerkaasa ee kana tashato aayaha garsoorka oo u ah lafdhabar dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowladeed ee qaranka. Insha Allahu tacaala, sida dad kasta oo muslima ay yeelaan, xafladeennan iyo xafladdan xiritaanka ee shirweynaha qaran waxaan ku bilaabanaynaa aayado Qur'aanka kariimka ah oo aan ka codsanayo Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf Usuuli oo ka mid ah culimmada waaweyn ee waddanka UK degan ee Soomaaliyeed inuu insha Allahu tacaala aayado Qur'aanka kariimka inoogu furo, kadibna barnaamijka ayaan sii wadan doonaa. Kusoo dhawow Sheekh Usuuli.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. طبعا آيادان waa aayad cajiib ah, maadaama aan nahay dad muslim dhammaanteen, Ilaahay subxana wa tacala muslim naga dhigay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa insaanka. Suurat alcasri, suuradda casri ah, wuxuu ka hadlaysaa insaanka inay ku sugan yihiin baadi haddii ay afar shay oo la sheegay la imaanin. Waxaa ugu muhiimsan marka hore oo laga reebay kow ah inay yihiin dad iimaan la yimaada, iimaanka keligiisna oo Ilaahay aamina, iimaanka oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala tuu nagu addoonsaday oo cid loogu marsiihaya inay hay jirin. Waxaa raaca keligiisna wax ma istaagayo. Iimaanka wuxuu u baahan yahay camal, wa camilu saalixaat, camal wanaagsan sameeya. Waxaa raaca watawaasow bilxaqi, waa cadaaladda aan ka hadlayno oo ah inaan xaqa iskaaga dardaaranno. Xaqiiqatan cadaaladda oo aan iskaaga dardaarmayno waa tan adduunyo oo annaga aan laga doonayo. Ama tii aakhira, waxaan nahay dad aakhira aaminsan. Beri Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa cadal ayaa yaal, maalin aan dulmi jirin. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ku ammaanayo dadka Ilaahay iimaankiisa la yimid inay yihiin kuwa iskaaga dardaarma xaqa iyo sabarka, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Xaqiiqatan cadaaladda ama oo xaqa ah, xaqaas ah, waxay tahay waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala koonkan uu abuuray wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waafajiyey madaxweynaha inuu maanta uu yidhaha ummadda Soomaaliyeed dhinaca cadaaladda ha laga eego. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, cadaaladda hal qof kaliya ma aha. Anaga waxaan la xisaabtamaynay ama aan ka saxaynay oo ah dardaaranki uu Ilaahay na amray, watawaasow ah in isku dardaarma, oo maanta aqoon-yahankaas la iskugu keenay oo halkan iskugu yimaadeen, waxay ahayd dadka mas-uuliyiinta ah in oo cadaaladda haya in lala dardaarmay ahayd.
Laakiin mas'uuliyiinta kaligood cadaalad ma fulin karaan, oo qof kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu saaray waajibaad. Nolama abuurina iska nool iska cab maaha. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Qof hadduu aaminsan yahay inay naqasho jirto oo Ilaahay subxana wa tacala xaqiisa loo naqanayo, waxaa la rabaa qof kasta marka wamaa tuqadimuu lianfusikum. Cadaaladdaas waxay tahay marka mas'uuliyo. Mansabka la qabtay ma aha mansab oo ah inuu qof qofka sharaf badan yahay, laakiin waa mid Ilaahay subxana wa tacaala bilu ku weydiinayo, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Madaxweynaha ummaddaas ayaa la weydiinaya, maxkamadaha ummadda ayaa la weydiinaya, ummadda laftigeeda mas'uul ayaa saaran. Nin aan mas'uul saareen haddaan u malayno waddanka meesha maraya waa garan kartaan. Marxaladda ugu daran waxay tahay nin walaalkaa markii lagaa ilaaliyo oo nin kaloo ajnabi kuu yimaado ku yidhaha anaa kaa ilaalinaya walaalka, ay tahayna oo walaalkay inay cadaalad darra igu samaynayo. Waxaan filayaa dowladnimada ma aha dadka mas'uuliyiintahay ikhwaani. Mas'uuliya ay qaadeen qiyaamaha waa la weydiinaya, annagana waana la weydiinaya. Ma raba hadalkan aan ku sii dheeraado, dad muslimiinaan ahayn. Waxay tahay keliya fadakir fa ina dikra tanfaca almu'miniin. Waan ogsoonahay inaad garanaysaan waxaas dhan, laakiin nabi Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay xasuusi dadka mu'miniinta way anfacaysaa. Ikhwaani, xaalad waxaan maraynaa oo mawaasiinta isbedeshay, wixii xumaa ninbaa wuxuu sheegayaa wax inuu dhacay ama inuu wax cunay ama wax laaluush qaatay, dadku uu sheegaya, haddana dadka way qoslayaan. Waxyaabaha qiyamka ahaa ayaa waxaad arkaysaa inay noqdeen waxyaaba xun, wixii xumaana waa dadka waa lagu ammaanaya. Haddii aan taas iska bedelin, dowlad kasta waan eedaynaa, laakiin waxay tahay wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay war waxa hadday musiiba niigu dhacdo, ummad ku dhacdo, waxay gacnahooda ku kasbadeen wey, wayacfu can kathiir. Ilahay intuu noo cafiyaa badan. Soomaaliyey, masalada ma aha masale waxa weeye, waad aragteen imise liidar ayaana soo martay, qaarna godka ayay galeen, himiladooda iyagoo gaareen ka tageen halkaa, annagoo wada ama qabiil ku daba taagan ama wax ku taagan ayay naga tageen. Maalinta yowma alqiyaamane fa idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynakum. War ninka nin tolku ayidayow, Ilahay subxana wuxuu leeyahay qabiil laguma soo baa, wakulluhum aatihim yowma alqiyaamati farda, kale keli ayaa laiskugu imaanaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi ayaa imaanayso. Maxaad u qabatay diintaani ummaddan? Maxaad u qabatay? Haddii aad ay kaa tahay cid kasta halays lugooy hadday tahay, ajashaada way qoran tahay. Maalinka Ilaahay hortiis aad tagtidna yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin aa imaanayso. Waxaan leeyahay ma rabo inaan wacdi dheer halkan ka galo, laakiin waxaan leeyahay war cadaaladda annagay nagu dhex jirtaay, mas'uuliyiinta xaqa aan ku kaalmayno, kan qaldanna haddaan qabanaa dhina xaq ayaa sheegtay yoonu caroonin. Waxay tahay aayaddaas ayaa waxay leedahay watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Aan ku sabarno. Ilahay waxaan ka barinay Ilahay Soomaaliya inuu isjeclaysiiyo. Allahuma alif bayna quluubina. Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka barinay quluubta inuu isjeclaysiiyo. Ilahay waddankeena Ilahay noo badbaadiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa maalin casr ayaa lagu jiraa, waa casr jimcaad, waxay ka mid tahay saacadaha Ilaahay ajiibay inay tahay laga yaabaa. Ilaahayow amarkeena waxaa noogu dhiibtaa dad wanaagsan, Ilaahu dadka xun ha noogu dhiibin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay fadiilat Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf Usuuli. Runtii waanadaas fiican ee qiimaha leh Ilaahay haynagu anfaco. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Abukato Caashakiin oo ah runtii gabadh qareenad hore ka ahayd halkan dalka Soomaaliya, haddana qurbaha joogta, run ahaantiina ka mid a wufuudda inooga timid qurbaha, aadna uga qayb qaadatay runtii doodihii iyo dood cilmiyeedyadii, inay iyadna kelmad ay kaga warramayso shucuurkeeda inoo soo jeediso. Soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulligiin ma soo tirin karo walaalkii Cabdiwaaxid intuu tiriyey, laakiin inta ummadda muslimiinta rag iyo dumar. Okay, hadda may maqlaysaan? Inta ummadda muslimiinta oo Soomaalida halkan joogto, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Aye, Asalaamu calaykum. Aniga warka idinku badin maayo. Waxaa horta iskale mahadoo dhan Ilaahayga casa wajalla oo na abuuray oo na siiyey fursadda maanta intaasoo Soomaaliya oo rag iyo dumara oo aqoon-yahana isu keena halkan inay hal shay ka hadlaan oo halkaas shay u kuurgalaan oo ah sidee laysugu keeni karaa garsoorka, sidee loo hormariyaa cadaaladda dalkeena. Ani waxaan aaminsanahay, horena waa idinkugu sheegay, dagaalka Soomaaliya ka dhacay dad baa u saariya qabiil, dadaa u saariya jahli, dadaa u saariya labadii oo loo isku daray. Ani waxaan u saarinayaa cadaalad darradii dalkeena ka dhacday haddana weli taagan. Waxaana lagama maarmaan ah runtii inaan ma aragtay aan intii waxbaratay iyo intii lagu tuhmaayay inay wax taqaano inaan sida maanta oo kale inta isugu nimaano aan ka wada hadalno masiirkeena. Waxaan rabaa horta aniga waxa la yiri waxaad ku hadlaysaa magaca dadka ka yimid qurbaha. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celino ummadda Soomaaliyeed, kow dowladda tabarta yar ee hadda noo dhalatay iyo intii maamushay shirweynahan, sababtoo ah waxayna siiyeen fursad aan ku gudano waajibkeena qaran. Annaka waxaan wax ku baranay canshuurta laga qaaday islaanta caanaha keento oo rootiga suuqa ku gado. Waxaa waajib nagu ah inaan u gudno karaankeena intuu la egyahay, aqoonta nagula tuhmay inaan maanta gudno. Waana markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya intaan aniga ogahay oo dad isu yimaado dagaalkii kadib oo laga hadlo war maxaa noo dan ah, xaggee wax naga hadlaysan yihiin. Waxay naga hadlaysan yihiin waa la sheegay, dowladda Soomaaliyeed aa soo jeedisay, laakiin habkii loo farsamayn lahaa annagoona dhex yaalaa. 5 beriyaa nala siiyey inaan ka doodno. Runtiina waxaan aaminsanahay wax badan inaan laga hadlay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay madal ay dadka la dulmiyey iyo dadka xaqdoonka ay helaan xaq rasmi ah oo la ogaan karo dacwada ay maxkamadda geeyaan, la cabiri karo wax ka soo baxaayo. Waa waxyaalaha ugu waaweyn oo garsoorka laga rabo. Waxaan aan la cabiri karin inuuna ma xaakimka gaari karin. Waxaa kaleeto loo baahan yahay in la dhiso garsoor ka madax bannaan awoodda fulinta iyo awoodda sharci soo saarinta. Garsoorka waa inuu noqdaa mid ka madax bannaan dhinaca dhaqaalaha, dhinac kasta tababarka garsooraha yuusan baahi u dareemin ama cabur uusan u dareemin dhinaca uga yimaado pressure uga yimaado dhinaca awoodda fulinta iyo awoodda sharci saarka. Waxaan rajaynaa go'aanadii shantan beri aan ka shaqeynay runtii si xoog leh u shaqeeyeen dadka inta fadhiyo. Waxaa ka soo baxa doono shirweynahan. Maanan ka hadlin keliya hay'adaha garsoorka siday noqon doonaan, laakiin waxaan ka hadalnay sidii loo habeyn lahaa sharcigii hagi lahaa hay'adahaasiito. Waxaan soo jeedinay talooyin badan, talooyinkaasito aan isla garanay oo ah in awoodda garsoorka dib loogu soo celiyo si loo helo cadaalad xaq ah. Talooyinka aan soo jeedinay, madaxweynaha maalintii kow uu furaayo shirkan wuxuu yidhi talooyin waxaana siisaan rasmi ah oo hadda aan qaban karno, maaha wax 10 sano hadda kadiba aan fulinayno. Waxaan rajaynayaa maanta haddaan awooddaas talooyinkaas aan u gudbinay in ayakana ay noqdaan mid aan kula xisaabtami doono kulligeyn talooyinka aan gudbinay sida loo hirgeliyey, habka ay u hirgaleen. Aniga hadalkayga intaasaan ku koobayaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo. Sidaasoo kaleeto waan rajeynaya inta fadhiso inay ugu faraxsan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Marwo Caashakiin oo run ahaantii ka mid ah runtii aqoon-yahanka meesha isugu yimid ee shirkan runtii aad iyo aad ugu kordhiyey aqoon iyo xirfad ugu kordhiyey. Waxa aan hadda soo gudbin doonaa hadda waxaan soo gudbin doonaa natiijooyinkii ama talooyinkii ee shirka ayaan soo gudbin doonaa. Talooyinkaasi waa talooyin idinka idinka yimid, Guddi howleedyadii talooyinkii ay soo gudbiyeen oo run ahaantii sidaad ogeydeen dhowr maalmood la fagurayey, su'aalo fara badan oo la hordhigay, koox walba ay qaybteedii ay ka dooday, kadib ay isku soo dubariday oo halkaa intay dadka hor yimaadeen ay u jeediyeen oo ay la wadaageen wufuudda kale ay la wadaageen, kadibna laysku soo ururiyey, wixii isku mid ahaa la israaciyey, wixii la iswaafajin karana la iswaafajiyey, si aan u helno wax isku mid ah iyo natiijo ka turjumaysa dhammaan shirweynaha oo dhan. Marka waxaan hadda insha Allah idiin akhrinayaa go'aanadii ama talooyinkii ka soo baxay shirweynahan taariikhiga ah ee qaran ee dib u habaynta ee garsoorka iyo kaabayaashiisa. War murtiyeedka shirweynaha qaran ee ka wadatashiga dib u habaynta garsoorka iyo kaabayaashiisa. Muqdisho, Soomaaliya, 1dii ilaa 5tii Abriil 2013-ka. Aaraar ama hordhac midkaad u taqaano. 1, iyadoo laga duulayo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey 11kii bishii Febraayo ee sanadka 2013-ka, oo uu ugu yeeray shirweyne qaran oo looga wada tashanayo dib u habaynta garsoorka iyo kaabayaashiisa, kaasoo ka turjumayey tiirka labaad ee tiirarka lixda ah ee ay ku qotonto aragtida siyaasadeed ee uu madaxweynuhu ku dhawaaqay 16kii Sebtembar sanadkii 2012-kii. 2, iyadoo la hirgelinayo himilada shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaanka hay'adaha kala duwan ee cadaaladda, lana daboolayo baahida uu u qabo in la helo cadaalad waarta oo u sahasha muwaadinka Soomaaliyeed helitaanka cadaalad uu isku hallayn karo. 3, iyadoo maalinnimadii Isniintii ee taariikhdu ahayd 1da bisha Abriil 2013-kii ay isugu yimaadeen ergooyinka ka qaybgalayaasha shirweynahaas oo ay tiradoodu gaarayso in ka badan 200 oo qof oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaas oo isugu jiray wakiillo matalayay wasaaradaha kala duwan, xubnaha baarlamaanka, sharciyaqaano ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa, xubnaha garsoorka iyo kaabayaashiisa, ciidamada bilayska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta, ururada bulshada rayidka, ururada haweenka, jaamacadaha, culimaudiinka iyo odayaasha dhaqanka. 4, iyadoo shirweynaha uu si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, soona dhoweeyey ergada shirka, mahadcelin ballaaranna uga jeediyey sida wanaagsan ee loo aqbalay baaqa shirka, kuna dhiirigeliyey ergadu inay soo saaraan talooyin wax ku ool ah oo loo bedeli karo qodobo la hirgelin karo oo asaas u noqda dib u qaabaynta garsoorka iyo kaabayaashiisa iyo dhisidda garsoor tayaysan oo la jaan qaadi kara dastuurka cusub iyo xaaladda ama marxaladda cusub ee dalku galay. 5, iyadoo shirku socday 1da ilaa 5ta bisha Abril ayaa waxaa looga dooday xaaladda guud ee garsoorka iyo kaabayaashiisa ka jira iyo dalka ka jira iyo baahiyada sharci ee kala duwan ee haysta, waxaana laga soo saaray talooyin xal u noqon kara ee taabagalka garsoor tayaysan oo ilaaliya sarreynta sharciga, xaqiijiyana himilooyinka cadaalad doonka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo khubarada sharciga iyo aqoon-yahanada kala duwan waqti dheer iyo dood cilmiyeedyo badan ka yeesheen siduu hadda u dhisan yahay garsoorku iyo qaabka la rabo inuu ugu adeego shacabka Soomaaliyeed. 7, iyadoo la tixgelinaya burburka gaaray hay'adaha garsoorka tan iyo markii dagaalka sokeeye dalka ka bilowday, arrintaas oo keentay baahi loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka garsoor ee hadda jira, isla markaana ay lagama maarmaan tahay, dastuurkuna ina farayo in la adkeeyo madax bannaanida garsoorka. 8, iyadoo ka qaybgalayaasha shirweynuhu booqdeen qaybo ka mid ah maxkamadaha iyo xabsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Talooyinka la soo jeediyey. Khubaradii dhammaan iyo dhammaan dadkii ka qayb galay shirweynaha qaran ee dib u habeynta garsoorka iyo kaabayaashiisa waxay soo jeediyeen tallaabooyinka hoos ku xusan inay yihiin kuwa leh mudnaanta koowaad, islamarkaana ay ku baaqeen in loo dhaqangeliyo sida ay u kala dhaqsiyo badan yihiin. Kadib markii ergada shirweynaha dhegaysteen talooyinka kala duwan ee ku saabsan dib u habaynta garsoorka iyo kaabayaashiisa ee ay soo bandhigeen guddi howleedyada kala duwanaa, shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda. 1, in si deg deg ah dib u habayn loogu sameeyo hay'adaha garsoorka iyo kaabayaashiisa si waafaqsan dastuurka federaalka iyo xaaladda dalka. 2, in si dhaqsaa loo sameeyo guddiga adeega garsoorka si waafaqsan dastuurka. 3, in si dhaqso ah loo soo dhiso maxkamadda dastuuriga si waafaqsan dastuurka. 4, In la dhiso maxkamadaha federaalka si waafaqsan dastuurka, laguna baahiyo qaybaha dalka oo dhan muddo ku habboon. 5, in la tayeeyo maxkamadaha ciidanka qalabka sida si ay u fuliyaan howlahooda, dib u eegisna lagu sameeyo xeerarkooda. 6, in dayactir iyo dibudhis lagu sameeyo dhismayaasha maxkamadaha, loona qaabeeyo si waafaqsan halbeegga caalamiga ah ee dhismayaasha maxkamadaha. 7, si loo helo madax bannaanida garsoorka, in la kala xadeeyo howlaha hay-adaha fulinta iyo kuwa garsoorka. 8, in howlwadeennada garsoorka la siiyo mushaaro iyo agab ku filan si ay u gutaan howlahooda loo igmaday. 9, in kor loo qaado tayada howlwadeennada garsoorka iyo kaabayaashiisa. 10, in dib u habeyn lagu sameeyo xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan dastuurka, islamarkaana la tayeeyo howlwadeennada ee xafiiska xeer ilaalinta. 11, in dib u habeyn lagu sameeyo dhammaan shuruucda dalka si waafaqsan dastuurka iyo shareecada Islaamka, lana dhiso guddi ka shaqeeya howlahaas aqoon xeel dheera u leh. 12, in baarlamaanka si dhaqso ah uu u meel mariyo samayn iyo dhismaha shuruucda iyo hay-adaha lagu dhisayo garsoorka dalka iyo xeerarkiisa si waafaqsan dastuurka. 13, si ay hawshooda ugu gutaan si hufan oo dhowraysa xuquuqda muwaadiniinta, waa in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha booliiska, ciidanka asluubta iyo kuwa nabad sugidda, laguna tababaro dhowrista xuquuqda aadanaha, anshaxa iyo mabaadi'da Islaamka. 14, in dib u dhis lagu sameeyo xabsiyada dalka oo la waafajiyo halbeegga xabsiyada casriga ah, islamarkaana la dhowro xuquuqda asaasiga ee maxbuuska. 15, in la soo saaro xeerar lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah, loona dhiso maxkamado gaar u ah carruurta iyo da'yarta, islamarkaana si buuxda looga hortago tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka. In haweenka loo suurtageli 16, in haweenka loo suurtageliyo inay ka qayb qaataan dhammaan hay-adaha cadaaladda si waafaqsan dastuurka. 17, in la dhiirigeliyo kaalinta hay-adaha bulshada rayidka ay ku leeyihiin wacyigelinta arrimaha sharciga iyo cadaaladda. 18, in muwaadinka loo fududeeyo helitaanka cadaaladda, islamarkaana tixgelin gaar ah la siiyo dadka danyarta ah. 19, in dhaqso loo sameeyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, lana xoojiyo kaalintiisa sharci. Intaasi waa talooyinkii. Haddaba sidee loo fulinayaa talooyinka? Dhaqangelin. Haddaba si loo dhaqangeliyo talooyinka wax ku oolka ah ee kor ku xusan, loona helo farsamadii sharciyeed iyo tallaabooyinka mid bilowga ah ee lagu hirgelin karo talooyinkaas, shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa tallaabooyinka hoos ku xusan oo khuseeya dib u habeyn lagu sameeyo garsoorka iyo kaabayaashiisa. Garsoorka, number 1, garsoorka. Qaybta koowaad, iyadoo la cuskanayo qodobada 109A, 109B, 111B, 111C, 111J, 112 iyo qodobka 114aad ee dastuurka federaalka, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda in muddo 3 bilood gudahood ay baarlamaanka ugu soo gudbiso xeerarka hoos ku qoran. 1, xeerka guddiga adeega garsoorka. 2, xeerka maxkamadda dastuuriga. 3, xeerka guddiga xuquuqda aadanaha. 4, xeerka guddiga dib u habaynta shuruucda. 5, xeerka xafiiska madaxa bannaan ee xeer ilaaliyaha guud. 6, xeerka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. 7, xeerka xafiiska gardoonka qaranka. Sidoo kale shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in muddo 5 bilood gudahood ah: 1, lagu soo dhiso maxkamadda dastuuriga, lagu soo magacaabo guddiga adeega garsoorka, lagu soo magacaabo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha, lagu magacaabo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, lagu soo magacaabo gardoonka qaranka. Qaybta labaad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in guddiga adeega garsoorku ay muddo 3 bilood ah ku soo magacaabaan guddi kala saarista, Judicial Vetting Committee, guddigaas oo ay hawshoodu noqon doonto in si dhaqso ah ay uga baaraan degto, qiimaynna ku samayso tayada aqooneed, waayo aragnimada, waxqabadka, hufnaanta iyo daacadnimada dhammaan howlwadeennada garsoorka hadda ka shaqeeya ee ay ka mid yihiin garsoorayaasha, howlwadeennada maxkamadaha, xafiiska xeer ilaalinta guud iyo dacwad oogayaasha iyo dhammaan howlwadeennada. Qaybta saddexaad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la aasaaso machad qaran, National Judicial Training Institute, oo si joogto ah loogu tababaro howlwadeennada garsoorka iyo kaabayaashiisa, kaas oo hoos tegi doona wasaaradda cadaaladda. Qaybta afraad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in khubaro aqoon u leh Ay si dhaqso ah sahamo ku soo sameeyaan dhismayaasha maxkamadaha hadda jira, si ay uga soo tala bixiyaan kuwa baaba'ay oo u baahan dhismo cusub iyo kuwa la dayactirayo, si loo waafajiyo halbeegga caalamiga ee dhismayaasha maxkamadaha. Sidoo kale wuxuu shirweynuhu ku baaqayaa in dhismayaal maxkamado oo cusub lagu baahiyo dhammaanba goobaha uu dadku ku badan yahay. Qaybta shanaad, in la dhiso agaasin ama maamul, court administration system, oo agaasin maamul oo maxkamadaha ah oo hoos taga guddiga adeega garsoorka, kaas oo mas-uul ka ah dhammaanba arrimaha maamul iyo maaliyadeed ee ay u baahan yihiin hay-adaha garsoorka iyo maarayntooduba. Dhinaca shuruucda, qaybta koowaad, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda in muddo hal bil gudaheeda ay ku soo magacowdo guddida qaran ee dib u habeynta shuruucda, National Law Reform Commission, oo shaqadeedu tahay dib u eegista dhammaan shuruucda dalka si loo ogaado shuruucda u baahan in wax laga bedelo ama dib u habeyn lagu sameeyo, iyo ka tala bixin xeerarka cusub ee loo baahan yahay si loo waafajiyo dastuurka federaalka Soomaaliya. Qaybta labaad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in guddiga dib u habeynta shuruucda lagu daro culummo Soomaaliyeed oo ku xeel dheer shareecada Islaamka, oo sumcad ku leh bulshada dhexdeeda, si ay guddiga ugu fududeeyaan in shuruucda dalka la waafajiyo shareecada Islaamka. Guddigaas oo mudnaanta koowaad siin doona soo diyaarinta xeerarka kale ah: 1, xeerka nidaamka garsoorka, xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka habka madaniga ah, dhammaan xeerarka kale oo dhan, iyada oo guddigu u kala eegi doonta marba sida loogu kala baahi badan yahay. Qaybta saddexaad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in si dhaqso ah dib u habeyn loogu sameeyo faafinta rasmiga ah, Official Gazette, si loogu faafiyo dhammaan shuruucda dalka iyo arrimaha kale ee rasmiga ah, isla markaana dadka loogu wacyigeliyo shuruucda dalka. Booliska ama bilayska, shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in boolisku ahamiyad weyn ugu fadhiyo dhaqangelinta nidaamka cadaaladeed ee suuban. Sidaa darteed waxa uu xukuumadda ugu baaqayaa: 1, in tababarada akaademiyayaasha booliiska lagu daro duruus ku saabsan xuquuqda aadamaha si waafaqsan dastuurka iyo shareecada Islaamka. In si gaar ah booliiska loogu tababaro ixtiraamka xuquuqda dastuuriga ah ee uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed. In ciidanka booliiska lagu tababaro hanaanka dembi baarista ee casriga ah, islamarkaana xarumaha dembi baarista lagu qalabeeyo teknolojiyada cusub ee fududayn karta baarista dembiyada. 4, in la abuuro guddi kormeer oo rayid ah, Civilian Oversight Committee, kaas oo kala xisaabtami doonta ciidanka bilayska howlaha uu hayo bulshada si waafaqsan dastuurka. Xabsiyada, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa: 1, in la dhiso xabsiyo leh dhammaan adeegyada asaasiga u ah maxaabiista, islamarkaana tababarka ciidanka asluubta lagu daro duruus ku saabsan xuquuqda aadanaha si waafaqsan dastuurka iyo shareecada Islaamka. 2, in dib u eegis degdega lagu sameeyo xeerka xabsiyada, lana dhaqangeliyo habraac damaanad qaadi kara ilaalinta xuquuqda maxbuuska si waafaqsan dastuurka, shuruucda caalamiga ah iyo mabaadi'da shareecada Islaamka, islamarkaana dib loo soo nooleeyo xarumaha dhaqan celinta. Xukuumadda, shirweynuhu waxa uu xukuumadda ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan u soo magacowdo guddiga dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka, Review and Implementation Commission, sida ku xusan qodobka 134B ee dastuurka. Gunaanad iyo mahadnaq. Haddaba marka la dhaqangeliyo talooyinkan shirka, waxa aan ku hanweynahay in la helo nidaam cadaaladeed oo ku salaysan: 1, nidaam cadaaladeed oo hagaya dowladda lana xisaabtamaya. 2, nidaam garsoor oo shacabku isku halayn karo, ku kalsoonaan karo, loona siman yahay. 3, nidaam cadaaladeed oo keenaya sarraynta iyo u hoggaansanka sharciga. 4, helitaanka nidaam cadaaladeed oo hufan oo dhowraya xuquuqda aadanaha, muwaadin kastana u sahli kara inuu helo cadaalad. Shirweynuhu waxa uu xusuusinayaa xukuumadda iyo dhinacyada ay khusayso in hirgelinta talooyinkan, diyaarinta qawaaniinta iyo hay-adaha ka dhalan doona ay u baahan yihiin miisaaniyad, shaqaale leh tababar iyo dhismooyin lagu hirgeliyo howlahaasi, taas oo ay lagama maarmaan tahay in loo qorsheeyo si ku habboon. Gabagabadii, shirweynuhu wuxuu si weyn ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Si gaara wuxuu shirweynuhu ugu mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee ka socda dowlad goboleedka Puntland oo isugu jira wasiiro, garsoorayaal iyo aqoon-yahan si firfircoon u soo bandhigay waayo aragnimadooda xagga garsoorka. Sidoo kale waxaa mudan mahadnaq gaar ah aqoon-yahanada ka kala yimid daafaha adduunka. Ugu dambayntii shirku wuxuu u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadle. Koobigaasi waa koobi saxiixan, kaas unbaa noqonaya insha Allah midka rasmiga ah. Ciddii u baahan marka koobi inay hesho, annaga ayay nagala soo xiriiri doontaa koobigaas saxiixan oo saxiixaygu ku yahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan hadda jeclahay inaan ku soo dhoweeyo halkan wasiiru dowlaha sharciga, wasiiru dowlaha sharciga Puntland, Mudane Yuusuf Axmed Khayr. Kusoo dhowo wasiir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa sharaf weyn noo ah haddaanu nahay aan guddiga ka socda ama wafdiga ka socda muxuu ahaa dowlad goboleedka Puntland inaan magacooda wafdiga ku salaamo iyo shacbigii reer Puntland, madaxdoodiiba intaba, madaxweynaha dowladda federaalka ah Mudane Xasan Sheekh. Waxaan jeclahay inaan dhammaan wafdigii ka soo qayb galay Puntland oo ka koobnaa ilaa 30 iyo dhowr qof ay runtii ka qayb galeen howlihii ka socday halkan oo aynu isugu nimi kuna saabsanaa horumarinta iyo lafageridda arrimaha garsoorka. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan jeclahay xoogaa si ka baxsan mawduucan aynu ka hadlayno haddeer hadalka uu muxuu ahaa mudane Qalinle uu ku dheeraaday runtii uu ka soo jeediyey qoraalka, inaan ku daro horta marka u horeysa sawir inaan idinka siiyo Puntland. Maxaa yeelay waa la maqlaa dadku, waxaan u malaynayaa dad badan ma tegin mana yaqaanin xagga baaxadda dhulka ay ku fadhido, gobollada ay ka kooban tahay iyo degmooyinka ay ka kooban tahay. Runtii inaan sawir gaaban idinka siiyo idinkoo raalliya, waxaa moodaa inay ka baxsan tahay mawduuca, laakiin maadaama aanu ka soo qayb galnay shirweynahan garsoorka, waxaanu rabnaa inaan idin tusaalayno hawsha annaga ruuxayaga naga haysata, baaxadda dhulka iyagu laga yahay iyo gobollada aanu muxuu ahaa Puntland ay ka kooban tahay. Marka u horeysa waxaan idiin sheegayaa magaalada dhulkan Puntland dadka haddii intii tagtay iyagu waa tageen oo waa arkeen, laakiin dad badan oo aan tegin waxaan rabaa inaan idiin sheego waa dhul ballaaran oo laga bilaabo ilaa Gaalkacyo ilaa Caluula. Dhulka wuxuu ka kooban yihiin ku fadhiyaa kilomitr dherera markii loo eego ilaa 1230 kilomitr waay. Waxaad la socotiin inay ku wareegsan yihiin labada badood oo isku soo meesha iskaga darbadaan, badda Cas iyo badda Indian Ocean, inuu halkaa ku fadhiyo. Meeshii waagii hore uu halka Talyaanigu fadhihi jiray Xaafuun meesha la yidhahdo Dante baa la dhihi jiray, ninkii waagiina la bari jiray iskoolka lagu magacaabi jiray. Dhulkaa ballaaran oo baaxaddaa leh runtii waxa uu u baahan yahay oo nu ku dadaalay xaggii nabadgelyadiisa iyo xaggii dhismihii muxuu ahaa hay-adihii dowliga ahaa sidii looga samayn lahaa. Inta garsoorku uu ka jiro dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay oo 37 degmo ah iyo 8 gobol, waxa ka furan maxkamadaha degmooyinka iyo kuwa gobolladaba. Intaa Waxaad garan kardhaan baahida ka jiri kadhah xagga cadaaladda markii laga eego iyo garsoorka, oo ay tahay runtii inuu ku baxaayo u baahan tahay maaliyad badan iyo dad waxyaqaan oo aqoon u leh hawsha fulinteeda. Waxaan intaa u sheegayaa inaan dareensiiyo madaxda qaranka inaan maaragtay howlahaasu uga baahannahay wixii ay naga soo gaari karo aanu xaq u leenahay inaanu ka helno runtii. Waxaa noo dheer oo intaas nagu hareersan halakan waxa lala dagaalamay marka xagga security-ga lala hadlaayo nimankii argagixisada ahaa oo dhulkan joogay. Runtii waxaa moodaa inay xaggayaga usoo wareegeen oo usoo guureen buuraleyda Golis. Iyaguna waa hawl soo korortay oo qaranku inuu isu kaashado u baahan yahay, aana lagu sii dayn ee laga qayb qaato. Marka runtii waxa weeye hawl culus oo tiro badan oo muxuu ahaa loo baahan yahay in la isu kaashado. Amnigu iyo muxuu ahaa arrimaha garsoorka dhammaantood waa wax iskaabaya oo aan kala maarmi karin. Waxaad la socotaan garsoorka keliya isma taagi karo hadduusan haysan hay-adihii amniga oo ah booliiskii iyo xabsigii meel walba ka taagan. Haddayan ka jirin ma shaqayn karo garsoor keliya, cadaaladna lama gaari karo haddaan la dhisin hay-adaha kaabaya oo muxuu ahaa la shaqaynaya oo iyagu saldhigga u ah baaritaanka kiisaska ka dhacaya muxuu ahaa meelaha kala duwan ee dalka. Garsoorku wuxuu ku egyahay wixii loo soo ururiyo oo muxuu ahaa ku saabsan dembi marag muujintii iyo howlahoodii waa garan kadhaa. Marka aan intaa idhaahdo, waxaan jeclahay in aan maaragtay taariikhiyan aan ka sheego Soomaaliya sida ay u shaqayn jirtay waktigii annaga muxuu ahaa aanu runtii ka shaqayn jiray. Annaga waxaan ka shaqeeyey gobollo badan ee Soomaaliya ah, laga bilaabo Bakool, Muqdisho, muxuu ahaa iyo Mudug intaba. Waxay ahaan jirtay waa dee waxaa jiri jiray nidaamkii u dhisnaa Soomaaliya waktigii ayaa muxuu ahaa keenayay facilitygii iyo wixii laga samaynayay. Cadaaladdu waxay ahayd runtii, inkasta oo muxuu ahaa dee la dhaliili karo markasta aan la odhan karin cadaaladdu waxay ahayd sidii ugu fiicnayd bay ahayd, haddana waxay ahayd wax walba waa dhisnaayeen, waxayna lahaayeen agabkii iyo shaqaalihii loogu talagalay oo meel marinayay howlaha cadaaladda. Raaliga aad xoogaa waa muxuu ahaa inaan maara ku dheeraado ma ahayn, laakiin waa ila gashay meesha, waxay ila tahay wax loo baahan yahay oo runtii taariikha inaan wax ka idhaahdo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa shirweynahan qaran oo aad isugu yeertay ummaddan waxgaradka iyo aqoon-yahanada ah oo maanta aynu u fadhino oo ku khatibayno muxuu ahaa shirweynahan aad ka soo qayb gashay, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan inaanu ka qayb qaadanno sida maaragtay laysu qaybiyey ama sida loo lafukuray howlihii ka socday shirweynaha oo aad adigu buddhigaha u ahayd. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaynaa dhammaantaya. Waxaanuna ku faraxsannahay runtii inay joogto noqoto howlaha ka socda. Waxaanu kaa codsanayaa oo kale qaybta Puntland ku leedahay xagga adeegyada iyo dhammaan intaba qoraal baanu kusoo gudbinay inaanu muxuu ahaa ka helno. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Abyan, mudane soo dhow, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhow.
Okay. Waa gabanaya lakana. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wabacd.
Mudanayaal, dhammaan guddiga ka howlgalay ama diyaariyey barnaamijkan oo haddana si qurux badan kusoo gabagaboobayo, ka qaybgalayaasha shirka, ururada haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dibadda nooga yimid, sharci yaqaanada garsoorka, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, bahda warbaahinta, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan kusoo dhoweynayaa shirkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Mudane Caydiid. Waxaan leeyahay mudanayaal soo dhowaada. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddigii ka qayb galay shirkan ee aqoon-yahanadii ka qayb galay sidii wanaagsaneed ee ay u soo ururiyeen aaraa'dooda iyo bandhigidda la soo bandhigay ra'yigoodii, oo aada moodo qof walba ra'yi walba markii la akhriyaan aad qof walba inuu ugu riyaaqaysaan annaga ugu bogeynay. Wasaaradda garsoorka waxay is leedahay waxaa qabsoomay shaqo wanaagsan. Shaqadaas wanaagsan maxkamadaha oo guddoomiyaha uu hadli doono iyo wasaaradda waxay uga mahad celinayaan madaxtooyada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed sidii wacnayd ee ay howshaas u guteen. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Waxaan rabaa inaan saddex qodob idhaahdo. Runtii barnaamijkan wuxuu soofa u noqon doonaa cadaaladii Soomaaliyeed ee mirirku qabsaday. Mirirka waa la yaqaana umalaynaa, birti waxbada meer markay taallo mirira qabsada, laakiin waxaa lagu soofaa loo qaataa si ay u howlgasho mar kale. Waxaan is leenahay soofiya cadaaladda in halkaa uu ka soo baxay, rajo badan aan ka qabno in dalku ay cadaalad dad qof walba markii lala hadlo wuxuu leeyahay cadaalad daraa jirta, laakiin waxaa la leeyahay cadaalad darada ninka samaynaayo iyo muxuu ahaa qaabka ay u socoto waa la leeyahay weli. Laakiin waxaan rajaynayaa qodobadan inay tilmaami doonaan cadaaladii iyo dariiqa loo maraay in aadna loogu tilmaamay. Insha Allah aninku guulaysan doono. Warbadan ma rabo inaan iraahdo. Waxaan rabaa saddex kelmadood oo axaadiid iyo inaan ku kabo iyo aayada qur'aan ah iyo muxuu ahaa intaas. Kelmadda koowaad waxa waaye cadaalad waxay ka bilaabataa qoyska. Kow, cadaalad waxay ka bilaabataa guriga qoyska dhisan. Waxaan usoo qaadanaynaa daliil rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nin u yimid, wuxuu yaa rasuulallah, wiilkayga waxaan siiyey aadan u jecelahay, xoolaan siiyey, waxaan kaa codsanayaa inaad markhaati iga noqotid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, ma leedahay caruur kale? Markaasuu yidhi haa. Ayagan xoolaha wax ma kasiisu yidhi? Mayuu yidhi. Cadaalad darro markhaati ka noqon maayo yidhi raallah. Kuwa kale haddaad wax siisay waa ka noqonaa, laakiin hal in wax la siiyo kuwii kale la qadiyo waa cadaalad darro, markhaati ka noqon maayo. Lidaa cadaalad halkaasay ka bilaabataa, gurigay ka bilaabataa. Wuxuu kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay qofka hadduu cadaalad laba qof u sameeyo waa sadaqo. Xadiis dheeraa jir rasuulka uu kaga hadlay uu leeyahay tacdil bayna ithnayni sadaqa. Laba qof haddii aad cadaalad u samayso waxaad leedahay adoo sadaqa baxsadoo kale la mid tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay markaa hadlaysaan, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Hadalka aad dhahaysaan cadaalad dhaha, aadba ku tiraahdeen ninka walaalkaaga ah sida saxda ah u sheeg markasta. Aayad kale waxay leedahay waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl ina allaha nicm maa yacidukum bih ina allaha kaana samiican basiira. War dadka haddaad xukumaysaan cadaaladda ku xakuma, Ilaahay wuu arkayaa waxaad samaynaysaan, wuuna maqlayaa hadallada aad leedihiin. Intaasaan aan ku koobayaa. Wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka garsoorka. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu ugu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kusoo dhowo mudane guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, Wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka soo qayb galay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka kasoo qayb dabeedna wasiirada, ergada ka socota Puntland ee Yuusuf Axmed Khayre saaxiibkay uu hogaamiye u yahay, muxuu ahaa xildhibaanada, marti sharafta kale, rag iyo dumarba ee ka soo qayb gashay, waa salaamantii guddigii. Mudane madaxweyne, waa dhegeysanaynay warmurtiyeedkii ka soo baxay. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka oo aad buu u qurux badan yahay. Waa dadkii ka qayb galay shirka ee si wanaagsan u soo diyaariyey ee waxaan soo qoray aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadaalka ay geliyeen ee aqoontooda, ee muxuu ahaa xirfadda ku jirta waxa meesha ku jira. Waad arkaysaa inay tahay wax aqoon iyo cilmi lagu keenay. Waana sharafteeda waxaa la mudana madaxweynaha oo lahaa shirweynahan gebigiisaba qabashadiisa iyo u yeedhistiisa. Waxa weeye waxan waa qurux badan yihiin. Maalintii aan idinla hadlayay waxaan idin idhi dalkan sharci la'aani ma hayso. Waxaan idhi dalkan sharci la'aani ma haysee, ciddii fulin lahayd iyo sidii loo fulin lahaa ayaa loo baahan yahay. Xataa sharciga musuq maasuqa, anti corruption law, la qoray, mid qurux badan oo weliba si wanaagsan waqtiga la dhigay sida loo dhigay aad yaabayso. Xataa sharcigaa waa leenahay. Ano kaamaha sharci kama adag in la helo aan ka ahayn. Maalintii horena waa idiin sheegay. Xataa iyaga qudhoo sharci markiiba qabto waa la helaya, waa looga, laakiin marka waxaan ujeeda oo dham waxa weeye waa su-aasha waxa weeye sidee loo fulinayaa? Waa in good, waa fiican tahay. Siday u fulaysaa waayahay, sidii loo fulin lahaa, sidaan sharciyadaan sheegayo oo kale ayay u baahanayaan in la fuliyo, la sharceeyo. Tallaabo haddaynu dal dimuqraadiya nahay, waxaynu ku beesgaraysanay waxaa la yidhahdo rule of law. Tallaabo aan sharci lahayn oo aan sharci sheegayn oo aanu tilmaamayn cid qaadi kartaa ma jirto. Waa in shuruuc laga dejiyaa waxaan oo dhan. Sida aad idinkuba soo jeediseen, waxay noqonaysaa in shuruuc la sameeyo oo shuruuc laga dejiyo oo baarlamaanka la geeyo. Waxaa inoogu jira dastuurkeenna, waxaynu iminka sheegnay halka 3 bilood, 2 bilood, 6 bilood. Waxaa ku jira dastuurka inoo dhigan wax loo baahanyay in hal bil gudahood lagu sameeyo, lamana samayna ogaada. Waxaa inoogu jira wax in 3 bilood gudahood lagu sameeyo ay ku jirtaa, lamana samayn. Marka inaynu wax dejinno oo sheegno oo aan wixii la implement garayn aanay socon, waxa macna ay leedahay waa waqti lumis bay noqonaysaa. Marka waxa la sameeyo ee quruxda badan ee fiican dalka u baahan yahay waa in la sameeyaa. Waxaan kaloo aada u ammaanaya oo ku jirta meeshaan uga sii muhiimsan aan ku arkay warmurtiyeedka waxaa weeye, waxa waa in dhaqaalihii lagu hirgelin lahaa la helaa. La iskama hirgelin karo uun, dhaqaalay u baahan tahay, waa in dhaqaalihii la helaa. Marka waa qurux badan tahay, waanaan idinku bogaadinayaa soo jeedinta oo ah mid aada u fiican oo cilmiyeysan. Madaxweynihii horseedayna aada iyo aad buu guul ugu leeyahay oon ku ammaanayaa. Iminkana madaxweynahan kusoo dhaweynayaa inuu ka qaado.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee soo dhoweyntiisa. Aad iyo aad ayaan maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah, la bilaabay howl aad iyo aad muhiim u ah oo ay ahayday muddo hore in la qabto. Calaamooyinka Ilaahay idankiis inaan guulaysanayna waxaa ka mid ah waxaan bilownay inaan sameyno Walaxaanan horey u samayn jirin intii ay wax naga qarrimayeen o dhan. Marka wax badan oo cusub oo aanan hore u samayn jirin inaan samayno si aan u helno walax aanan heli jirin. Waxa waaye waa logicska caadiga ah, saas ayuu tilmaamayaa. Marka waa bilowgii, waana bilow barako. Waan ka mahad celinayaa mar kale. Maalintii dhawada waan idhi dadkiina Soomaaliyeed ee sharafta badan ee meesha fadhiya, qaarkoodna kumanaanka kilomitir u soo safreen, qaarkoodna howlo badan oo muhiim ah oo noloshooda ama mas'uuliyada ay hayeen ay tilmaamayeen ay intay ka soo tageen oo ay si un u soo maaraysteen waqtigooda u soo qaaday in, maxaanku yidhahdaa, sidan ay maanta muxuu wax ku soo gabagaboobaan. Aad iyo aad ayaa ay u tahay yacni daliil in dadka Soomaaliyeed ay rabaan in dalku isbedelo, magaca iyo maqaamka ummadda Soomaaliyeed ee caalamka dhexdiisa ku leedahayna uu wax iska bedelo, dhexdooduna siday u noolaanaan inay qurxoonaato inaan rabno ayay daliil u tahay. Sidaa maalin dhaweyd irina, haddii la yidhaahdo shirkan waa bilow, shirar kale oo badan oo amuuraha issueska qaran ee muhiimka ah looga hadlayana Ilaahay idankiis way soo raaci doonaan. Taladeennu in ay ku timaado mar walba wax laga tashaday, wax la wada og yahay, wax dadka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin oo ay dhinacooda mas'uuliyadda ka saaran tahay. Dalkani si dib loogu hagaajiyaahi dad tiro yar oo ama xukuumad la yidhaahdo ama baarlamaan la yidhaahdo ama garsoor la yidhaaho oo dhammaantood shaqaalo dowlo ah si uun dowladda meel uun uga jiraahi wax ay xalkiisi keeni karaan waa ka weyn yahay xalka uu u baahan yahay, intaas waa ka weyn yahay. Marka waa in xalkaasi iyo culayskaasi waa in la isla wada qaadaa oo dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaalida ay wada qaadaa. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta anigu aan madaxweynaha ka ahayne waxaan ballan qaadaynaa dadka inaan siino space iyo fursad ay uga qayb qaataan isbeddelka guud ee dalka laga rabo ee looga guurayo duruufihii lagu soo jiray, loogu guurayo Soomaaliyada cusub haddii alla yiraahdo. Wax badan aadaa looga hadlay, recommendationskuna aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Anigu maalintii horena waan dhahay, haddana way tahay, recommendationska maanta meeshaan ka soo baxay ma aha oo keliya recommendations yani dad un meel isugu yimiday war ay soo jiriyeen, laakiin waa wax aan soo doonanay, laakiin dowladda Soomaaliya qool ayay qoorta gashatay. Yacni maanta recommendationska aad soo saarteen wuxuu nagu yahay qool qoorta noogu jira oo inaan muxuu ahay dee sidaan uga soo bixi lahayn, haddii kale muxuu ahay berri nalagu jiidi karo. Annagu waxaan ballan qaadnay ama aan idin ballan qaadayaa maanta hortiina, Ilaahay hortiisa, wax kasta oo aan kari karno haddii Alla yiraahdo inaan samayn doono si recommendationskaas iyo kuwa kaloo maxaanku irahdaa dastuurka noogu tilmaamanba ee cadaaladda khuseeya inay dhaqan galaan oo ay muxuu ahay qabsoomaan. Wixii kartida iyo awoodda iyo duruufaha jiraahi ay noo saamixi waayaan, dee waad nala joogtaan, waadna nala arki doontaan. Waxaan rajaynayaa maalin kale oo muddo kadib ah in sidaan dadkan ama dadkan dad ka tirsan intay isku yimaadaan, war wixii bishii maxaanku radaa Abril 5-teedii aan soo jeedinay ee 5ta maalmood aan meel u fadhinay maxaa ka qabsoomay in la isweydiiyo, oo sidaanoo kalea cod haddana midaysan lagu qiro oo la yiraahdo 1 iyo 2 iyo 3-na waa qabsoomeen, 4 iyo 5-na waa qabsoomi waayeen, oo dowladda la weydiiyo marka 4 iyo 5 maxay u qabsoomi waayeen. Markaas dee annagaana laga rabaa inaan cudurdaar macquul aan la nimaado oon dhahno asbaabtan ayay u qabsoomi waayeen. Haddaan la imaan weynana in dadka Soomaaliyeed aan laga qarin ee loo sheego dowladdu walaxay qaban kartay ayay ka gaabisay, asbaabta ay sheegtayna macquul ma ahan in dadka la yirahdo sida maanta aad dadka ugu soo jeediseen recommendationskaas iyo tala soo jeedinta, sidoo kale beri in dadka loogu sheego ee aanan la dhihin madaxweynuhuna waa caroonayaa, xukuumadduna waaba muxuu ay sii waxaynaysaa, baarlamaankuna waa ka darayaa inaan la dhihin. Waxa aan rabno waxay tahay dadka Soomaaliyeed in la empower gareeyo oo ay awood u yeeshaan in ay la xisaabtami karaan.
Si ay dadka dowladda ula xisaabtamaanna midaana ka mid ah waxyaabaha toolska lagula xisaabtamayo dowladda ee la leeyahay. Wixii haddii aanay jirin, waan dadaalnay, waa wallaahi waan dadaalnay, intaanna waa ka badi weynay, intaan niraana marka hadhow dambe in lagu qanca ayay noqon. Waxaan u sameynay shirweynahan muhiimadda ugu weyn ahayday dadka ka tirsan dowladda maanta jirta ee federaalka ah ee mas-uuliyadda ka haya ee howlahan lasoo talooyinka lasoo jeediyay ay khuseeyaan in la weydiiyo berri oo la yidhaahdo, "Haye, maxaa dhacay?" Oo aanu marmarsiyo helin ama inuu qabtaa wixii ama asbaab cadcad oo lagu qanci karo u qabsoomi waayeen waa inay keenaan. Arrinta masalan guddoomiyuhuna uu ka dhawaajiyey recommendations ku jirto ahayday waxaana la rabaa, laakiin shaqaalihii iyo maxaanku rahdaa dhaqaalihii lagu qaban lahaa dowladdu ayaduna waa inay diyaarisaa. Waxqabadku waa meeshiisa, laakiin labadaa qodobe la sheegay la-aantood waxba ma qabsoomayaan haddii aan dadkii qualifiedka u ah, ehelka u ahaa shaqadaa inay fuliyaan haddii aan la helin, oo haddana marka la helo dhaqaalihii waxaa lagu fulin lahaa, haddii ay tahay mushaar la siiyo qofkaas maxaanku rahda takhasuskaas leh, ama ay tahay facilitieska laga hadlayay hadda lalahaa sida standardka caalamiga ah ha la soo gaarsiiyo, dhaqaalo lagu waxeeyo haddii aan la helin, iyaduna dee way dhib badnaanaysaa wixii inaan dhaqan gelino. Duruufaheenna maanta jirana waad ogtihiin dhaqaalaheen inuu xadidan yahay, laakiin markaan waxaan kanoo kale oon qabsan karna aan soo qabsanno oo recommendationskan tala soo jeedintan wax badan oo kamid ahoo kaloon qabsan karno iyaguna aan qabsanno, wixii haray markaas war caalamko waxaana naga maqanoon gaari kari weynay ee hanalaga kaalmeeyo inaan dhahnahay waa dow noo furan. Laakiin inaan intaan meel fadhiisano adduunyaday wax noo qabo aan dhahnahay marna muxuu ahaay sax maa. Waxaad soo midda weliba dhaqaalaha iyo farsamada waxay tahay maxaan qabsan karnaa? Dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oon tiradoodu yarayn oo waxaan aan ka hadlaynaahay aqoon u lahaa jira. Muqdisho ha joogeen, Garowe ha joogeen, Kismaayo ha joogeen, Hargeysa ha jireen, Baydhabo ha jireen, London iyo Minnesota iyo maxaanku irahdaa Stockholm iyo maxaanku irahdaa ha jireen, meel walba. Laakiin dad Soomaaliyeed oo waxaan yaqaano aqoon u leh, xirfad u leh ayaa jira. Hal mas'alo waaye meesha ay wuxuu naga laayihiin dadkaasi. Dhowr asbaabaa jirta oo ka hortaagan inay hawsha usoo haliilaan oo ay qabtaan. Asbaabtaasi qaar ayagaa iska leh. Dowladnimadan Soomaaliya ee 20kii sano lasoo dhaafa soo jirtay ee maalin walba lagu fashilayey, ee qofkii muxuu aha tagaabo lalahay waa kii muxuu ahay tuugga ahaa iyo kii qaabka darnaa iyo kii muxuu aha dowladnimada diidanaa iyo magacyadaas adjectiveskaas wada dhibka badan lagu dhejinaya. Nin amaadan tegin ama gabar yahay amaadan tegin, qof Soomaaliyeed oo dadka dhexdiisa magac ku lahaa tahay, magaca yarka amaad ilaashataayo aadan tegin. Waa mid dadkaas aan sheegayaa aqoon-yahanada ayaga ku xiran oo ayagu ay samaysteen. Mid kale, wallahi meesha Muqdisho hadii waa la isku dilayaa, waa la isqarxinayaa, bastoolad layaa joogto dadka dilaysa, xabad wiiftaha kugu dhacaysa, waniyaho bal meesha meel lagu degdega maahna, bal u kaadi inta ay kasoo samaato waxoogaha ay kasoo hagaagto. Waa barrier kale ayadana jira. Family maanan ahay ama family motheran ahay, hooyo qoys ama aabbo qoysaan ahay oo mas-uuliyada i saaran, prime responsibility, iskama dhaqaaqi karo. Dee meeshiina haddii la tago $300 la qaadanaya, $400. Anigu muxuu ahay mortgagena waa ku jiraa, muxuu ahaay meel kalena waxbaa iga haysta, ilmihiina iskuol waxay dhigtaan sanadkii dhowr iyo toban kun oo dollar la iska rabo. So anigu ma kari karayo. Waa iyadana mid kale iyo kuwo kaloo badan. Marka de waxaasi marka dhinac laga fiiriyo waa wax bini aadamka caqligiisa saxda macquul ku wada ah oo waxaan macquul ahayn oo aan la aqbali karin ama la dhegaysan karin ma aha. Laakiin horeyna waan u sheegay, waxaan leeyahay ku celinayaa, then haddii ay sidaas tahay ha rabin Soomaaliya qurxan. Marka iyadan iska daa. Qiimaha priceka aad bixinaysa waa maxay? Soomaaliyada qurxan inaad hesho, Soomaaliya qurxoon, nabad ah, degan, magac iyo maqaam laho, qofka meeshaa maray waa Soomaaliya. Haddii caalamka muxuu ah laga waxaysanayo, laga heybaysanayo, loo meelahaan u cararaynahay waxa ka jiroo kale berri Annaga haddayn gaari weyna xataa ilmaheenna ama kuwa ay sii dhalaan oo kale inay gaari karaan aan ku qanacsannaho noo muuq, sidee ku helinaa? Haddii intaasi marka ay ka hakato asbaabtaas aan sheegay, asbaab kale ka hatay, yaa soo haray? Midka 200 300 ay nolol u tahay oo weligiisba ka badanna aanan helin, anaan rajaynayn inuu helo. Midka muxuu ahaayey waxba dhowran mayna, allow dhagaxyo soo daada ay ka taagan tahay oo rababa ama ha laysqarxiyo ama yaan laysqarxinin, ee anigu waa imaanayaayo, muxuu ahay, weligiiba meeshaanan ku noolaayo, ma awalaa muxuu ahay wax ii dhowrnaaye jooga. Maxaan ku irahday, midka muxuu ahay waxa ka maqan ay tahay uun wax iska muxuu macna, midka waxaasoo dhan oo jiro oo rafaad ah dhexdooda inuu ka qaniimaystoba ka taajiro raba oo xoola ka yeesho oo guryo ka yeesho oo daara ka dhis midka raba. Yani so haddii intaynaas marka hadda anagu aan isku dara inta waxaas ku sifaysanoo soo doonatay meesha oo nimida aada noogu sintaan, Soomaalida qurxan ee markaad hadlaysaan aad tilmaantaan ma la helaayo, ma imaanayso. Meeqa qofoodaa gaari karta in iyaga oo qaadanaya mishaar aada u badan? Mishaar sidiisaba ma bataa la yidhaha, laakiin dee marka loo fiiriyo standardka Soomaaliya, mishaar badan, dhowr iyo toban kun oo dollar qaadanaya ama 20,000 oo dollar qaadanaya, inta ka soo tegay soo baxa ee yimaado ee dhaha Soomaaliya aniga aan contribution ka geysanaya dib u dhiskeeda, meeqa annaga nagamida ayaa kari karta inay sidaa dhahdo? Yani meeqaa dhihi karta haa meesha ma laysku dilaya, haa ma laysqarxinaya, haa, laakiin haddana qof muslim ahaan ahay, caqiidaan leeyahay, muxuu ahay, saacadaada saacadna lasoo hori maayo, lasoo horumari maayo, saacadna la dibdhigi maayo noloshayda. Marka dee waan dadaalaya intaan dadaali kara, laakiin macnaheedu ma aha inaan haddaan London ku nagaado ama Minnesota ku nagaado inaan noolaanayo, macnaheedu maaha. Dhihi karta oo muxuu ahay caqiidadooda iyo muxuu ahay iimaankooda iyo qalbigooda uu saas uu qawi u yahay, uu adag yahay, iyo wat ilaa muxuu ahay sifooyinkaas. Dadka aan maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay waa dad gaari kara decisive decision, waxa afqaad ama go'aano ad adag gaari kara. Go'aanadaas ad adagi sidii niyaddii aad ku gaarto sameedna oo ay u badan tahay Ilaahay inuu kuu yeelana waad gaari kartaa. Sida kale oo muxuu ahay culays iyo dhibaato ay kaa soo gaartana waad gaari kartaa haddana. Laakiin haddii aad dhowrsanaato, isdhowrto, aadanba qaadaninba wax riski ah, sidee marka aad dalkaani sidaan ku noqona? 22kii sano lasoo dhaafay dalkani intaas aan sheegaynaa ka maqnayd dad go'aan gaaro, ka qaniimayso ee ka beesaysa aan islahayn, maxaan ku idhahdaye, waad dhimanaysaa, waa lagu qarxinayaa, waa lagu dilayaa aan lahayn, oo yimaado oo muhiimadda ay leeyihiinna ay tahay labo inay xaqiijiyaan oo ay gaaraan: Soomaaliya oo mid ah, oo hal dal oo hal dowladi ka jirto, oo hal calan iyo hal maxaan ku idhaha magaciisi le, caalamkana dal ahaan keli ah ula mucaamilo, caalamkuna uu ula mucaamilo, waa hadaf. Ta labaad, Soomaaliya oo degan, deganaanshiyo amni, deganaanshiyo dhaqaale, deganaanshiyo siyaasadeed leh oo degan, oo aan qorya aakaa jidadka laisku raacdaysanayn. Laanna deganaanshiyaashaas haddii la waayo, deganaanshiyo haddii la waayo, waxaa kusoo xigahay waa dee in muxuu ahay luuqida laiskugu gabado, xabada muxuu ahay baybay la isku siiyo. Marka qof inuu xaqiijiyo uu arko labadaas hadaf oo muhiimka ah in la gaari karo, isaguna uu inta isqiimeeyey inuu door ku leeyahay uu contribution ka geysan karo. Taas marka maxay u baahan tahay? Tanasulaad badan. Reerkaygii saan la yeelay, reerkii beri hebel saana la yeelay, reer hebel maxaa saan loo yeelay, koox hebel maxay muxuu ahay inta uga dhacday, hebel horta muxuu meesha u joogaa, hebel maxaa loo waayey oo meesha u joogi waayey, and so on. Inaan mar walba soo istaagno dhinaca Soomaaliya, maxaa ugu jira Soomaaliya? Waxaan barihii aan dhaweydun imido safarada marmaray meel kamid a anuu jooga ayaa gabar mas-uul ahoo mas-uuliyiinta waaweyn caalamka ka mid aho United Nationka fadhidaa dhahday: "Maxaa jeclaa lahayd, madaxweyne, inaan kaa saacido aniga meesha aan joogo?" Jamciyad Qurumaha ka dhexeysa Security Councilka muxuu ahaa iyo member ka tahay fadhidaa. Waxaan dhahay: "Hal midaan kaa codsanayna, qadiyad Soomaaliya ku saabsan oo socota hadday timaado meesha aad joogto, hal mid inaad tirahdid: dowladda Soomaaliya ma og tahay waxaan?"
Oo taariikhdeenii waxaana soo maray iyadoon dowladdu ka warqabin in meele inta laysugu tago go'aana la gaaro, kadibna muxuu ahay hore loo sii wado, kadibna nalagu muxuu ahay cadaadiyo la yiraha go'aankan maxaan ku meel hebelaa lagu gaaray, maalin hebelaa la gaaray, ma diidi kartid adiga, muxuu ahaaye waa waxaaba soo gaarayba hay'addaas. Inta fiiri, waa diidnay haddaad tiraahda maxaa ka dhalanayo, haddaad iska xambaarsatana maxaa ka dhalanayo, inta waa cidhiri, inta waa cidhiri, yacni barashara sidaas ah. Marka runtii way qosashay, waxay wax kaloo waxa intaasaa noogu muhiimsanaan, adiga waxa aad noo qaban kartid maanta waa intaas. Ninka safiirka ah Jimciyadda Quruumaha dhaxaysa noo joogaa nala fadhiya, waxay dhahday arrintaas ballan waaye, ambassadorkana muxuu ahaay ha igu follow up ha igula sameeyo marka ay cases issues noocaas yimaadaan. Marka waxaan u baahannahay Soomaaliya siday wax ahaan jireen waa inaan wax ka bedelnaa, si oo wixii horan aan ka dhibaatadii horan ka sheeganayna aan uga baxnaa, wax ka duwan aan u helnaa. Laakiin sida wax u samayn jirna intaan u samayno inaan wax duwan ka maxay ahayd ninkii khabiirka ahayo muxuu ahay scientist ahay Albert Einstein wuxuu ku tilmaamay waa waali. Maantoo dhan waxbaad ku celinaysaa, waxbaa kaaga soo baxay, wixii kaaga soo baxay ma rabtid, isla wixii haddana ku celinaysaa kiile kaaga soo baxay, waad haddana waad sii wadaa, maantana waad sii wadaa. Dee waa waalida nooc ka mid ay ka mid tahay. Waxa aad rabtay hadday kuu soo bixi waayaan, sida aad u samaysa ka leexo, si kaloo ka duwan isku day. Sidaas ka duwan guarantee ma aha in wixii aad rabtay weli ay kaaga imaanayaan, laakiin at least 50-50 chance ay qabtaa. Midaan aad garanayso 100% wixii aad rabtay inaanay kaa imaanayn ha ku celinin. Reformka dalka weligiis waan rabi jirnay, waana nagu wada taagnay, laakiin markaan waa inaan sidii aan u raadi jirnay si ka duwan aan u samayna. Sidaana ka mida in laga wada tashado waxa la samaynayo, qof walba ra'yigii Soomaaliya ku darsado. Laakiin 200 ee qof ee shirkan ka qayb gashay, waa sheegnay dowladda qool ayaa qoorta loo geliyo lagu jiido, laakiin adinkuna dhinaciina qoolka idinkaga jiraa. Waxaanay dowladda markay samayso iyo intay samaynaysaba inaad la garab istaagtaan oo aad xoog iyo xoolaba aad ku kaalmaysaan. Qoolka qoorta idinkugu jiraa adinkana waa kaa. Yacni berri sida aad u leedihiin maxaa waxaan u qaban weyday iyo maxaa qabsoomay, ayaan annaguna ku dhihi doonaa maxaad ku lahayd, maxaad ku darsatay, waa maxay doorka aad ku laheeday wixii inay dhaqan galaan. Waad keenteen, waa afkaar iyo ideas iyo talooyin aad iyo aad u fiican, qurux badan, aan isugu roonaanay, Soomaali loogu roonaaday waxaad meesha keenteen. Laakiin dhaqangalkeedana inaad nagu kormeertaan oo aad nagu farta nagula fiiqfiiqdaan keliya maahe, idinkuna dowraad ku leedihiin. Door waxaad ku leedihiin dadka meeshan fadhiya ee khubarada ah, ee takhasusaadka qaanuunka leh, ee takhasusaadka shareecada leh, ee takhasusaadka maxaanku irahdaa xeerka nololeed oo dadka Soomaalida ay leeyihiin leh. Waxaani inay dhaqan galaan mas'uuliyadda ka saaran. Waxaan codsanaynaa maalin maalmaha ka mida markaan intaan iswarsano, war meeshan qof baa naga maqan, yaa u baahanaa, qof hebelaan u baahannahay meesha, walaa nina caalimo oo sheekh Umar sheekh usuuli halagu haddaan dhahan oo aan dhinac kale wallahi billahi muxuu ahayd qof loo yar oo qaanuun u baahan caashakiin hala waco, oo aan yacni waxaan u baahannahay maalintaas in naloo dhaga fududaadan u baahannahay, oo aan wallaahi dee aniga contractina waan ku jiraa, muxuu ahay kama tegi karo, muxuu ahaay intana waa saana iga tahay oo ma yeeli karo maalintaas inaan nala dhihin, oo sidaas maqnaanshaha aqoontiina iyo takhasusaadka aad leedihiin, maqnaanshaha aad maqnaantaan wixii ku dayacmo maalinta laysku yimaado lays xisaabiya waa sheegaynaa. Aqoonteenna, aqoonta aan haysano meeshaas waa gaari waysay, hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayoon u yeeranana waa noo imaan waayeen, waan sheegaynaa maalintaas haddii Alla yirahdo. Waxaan rabaa marka taasi waa midaas arrinta laga dhawaajiyey. Waxaa naga dhab ah sarreynta sharciga, sharcigu inuu sarreeyo oo dadka laga bilaabo Xasan Sheikhaa dalka madaxweyne ka ahe ilaa gabadha Soomaaliyeed ee tuulada maxaa ku taalla meel hebel ariga ku ilaashanaysa inta ka dhexaysaay sharciga hoostiisa inay ku noolaadaan. Maanta markaan runta isu sheegno kuma noolin, in badan oo naga midanana maslaxad kama arkaan inay ku noolaadaan. Annaga waxaana laga rabaa annaguna inaan isku qancino, inta kalena aan ku qancino in sharciga hoostiisa lagu noolaado. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa soo haray shuruucda Iyo recommendationska la soo jeediyay ee waqtiyeysan iyo midda guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey ee muxuu ahay dastuurka qodobada ku yiilay qaarkood ee ayaguna waqtiyeysnaa. Runtii duruufaheenna gaarka aan ku sugannahay iyo waxa aan nahay aada looma qadarin ama si unbay wax naga noqdeen markaan dastuurka samaysanayna ee timinkaan u samaynay. Laakiin haddana ha iska keen gudbeen, waqtigiisa meeshiisa ku yaalla ma samaynayna ma dhihina. Baarlamaanku dib buu intuu u fadhiistay dib loo eegay maxaa suurtagala, maxaan suurtagal ahayn. Qodobada qaarkood oo ama 30 maalmood gudahood maalinta baarlamaanka la dhiso ama muxuu ahay 45 cisho gudahood marka baarlamaanka la dhiso la sheegayey, baarlamaanku intuu uu fariistay ayuu tala ka gaaray oo muxuu ahay tala sharciga ka gaaro uu dib u dhigay si duruufaha oo waaqiciga ahee jira loo waafajiyo. Marka laakiin arrinta ah waxa in la waqtiyeeyo aad iyo aad ayay u baahan tahay. 7 xeer ayaa la soo jeediyey hadda in 3 bilood gudahood, 3 bilood gudahood in lagu sameeyo. Dowladdu inta yarta inaan joognay waaye aragnimada aan helnay waxay tahay dadka hadda noo jooga ee dowladda u shaqeeyaahi wax badan oo waxaan ka mid ah ma kari karaan, ama aqoon ahaanaanay u kari karin, ama waqti ahaanaanay u kari karin. Oo qofku de bini aadamka markuu 8 saacadood oo shaqaa laga raba ee 10 saacadood, 12 saacadood uu shaqeeyo, weli waqtigiisi iyo wixii la rabay ay kala badan yihiin. Waa priorities in la sameeyo lakala hormariyana marmarka qaarkood kuma fiicnin. Marka waxaan u baahannahay kaalmo aqooneed aan u baahannahay waqti kooban, xataa 3daas bilood ee hadda toddobadaas xeer ha lagu sameeyo layiri. Waxaan codsanayaa dadka khubarada meeshaan fadhiyo waqtigooda inay waqti naga siiyaan, haddaba aanay teginay noo haraan. Haddaba inaanay naga tegin. 3 bilood, 90 casho waqti dheer maaha, ma badna. 90-ka cisho xataa inay noo wada joogaan khasab ma aha. Qaar ka mida bil waa laga yaabaa in shaqo badan lagu qaban karo, muxuu ahaay 2 bil haddii lasii gaarsiiye kasii fiican. Laakiin waxaan u baahannahay volunteers. Haddaba noo volunteer gareera. Aniga waan joogaaye, 3 usbuucaan joogi karaaye, 3 usbuuc maxay wixii la qaban karaa diyaar una biri subaxii shaqada laga bilaabo. Oo yiraa anigu bil baan haystaaye, muxuu ahay bilaan joogi karaa, oo gabari tiraa aniga 2 bilood waa joogi karaa. Wixii tasiilaada oo waxaas lagu samaynayana annagu meeshay doonto hanala gashay inaan keennaan ku qasbannahay. Sharaf iyo haybad ayay yani golahan u tahay in recommendationska ay soo jeediyeen ee ahayday 3 bilood gudahood waxaase lagu qabto in baarlamaanka la horgeeyo, la yidhaha haye waa kana xeerkii, ahlan wasahlan. Baarlamaanku mugaas waxa waaye mas-uuliyad meel kala gasha waaye. Baarlamaanka tan dhex istaagno maxaa kan u yeelay mar, laakiin banooniga xaggooda aan u riixno. Markaa ayagaa maga maxaa dhacay aw wixii 3 bilood hala sameeyay, wallahi waa sameynay, baarlamaankay taallaa, waa defense, difaacaan haysanaa oo muxuu ahay magaciisa. Waxaanan aad u rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeedna inuu intaa iyo inka badanba garan karo oo waxayn karo. Vetting committee, judiciary muxuu ahaay vetting committee yaa ka mid ahayd recommendationska, laakiin vetting committeega waxaa la yidhi waxaa sameynaya adeega garsoorka, golaha adeega garsoorka. Vetting committeega dadka yani takhasusaadka leh loo adeegsanayo, ka shaqaynayo garsoorka, kala saarayo oo certify garaynayo oo dhahayo waa garsoore wuu noqon karaa qofkan iyo kan ma noqon karo, ama uu caawiyayaasha iyo all dhammaan dadka ka shaqeeyo dhan. Guddigaasi waxaa sameynayo guddiga garsoorka adeega garsoorka yaa sameynaya. Marka guddigaasi ma samaysmaya haddii golihii adeega garsoorka aanu samaysnayn? So marka saasay waxay isugu dabramayaan, kan haddaanu samaysnayn kanna ma samaysmay kar. Dadka jaamacadaha wada dhigi jira kulli waa taqaanaa, maada hebel haddaadan dhibin, maada hebel, maada hebel, si kastoo diyaar kaaga tahay imtixaankeeda ma geli kartid, si kastoo usoo diyaarsato. Marka shaqooyin badani, shaqooyinka qaarkood haddaan la qabanin ayagana ma qabsoomayaan. Prioritiska iyo siday u kala hormarayaan iyo maxaanku idhahdaye muxuu ahaye midka ugu sii daran 3 bilood iyo 6 bilood iyo waabay badnaane, bil gudaheed National Law Reform Committee ama commission bil gudaheed 30 maalmood hala sameeyo yaa soo recommend garaysan.
Annagu haddii aan isku filannahon samayn karna ma moogeyna, waan samayn lahayn. Waxaan idinkugu yeernay inaan idinku markhaatiyeyno in la idinka raba idinku inaad samaysaan. Haddii subaxii muxuu nin walba tikidkiisa goosto oo kii Yurub iyo America yimidna aado, saaxiibadan Puntland ka yimidna ay Garowahoodii u noqdaan, walaalihii maxaanku irahdaa Somaliland ka yimidna ay Hargeysa aadaan, kuwii Xamar ka yimidna nin walba hay-addiisii iyo xafiiskiisii iyo uu ku laabto, waa la iswarsanayaa. Waxaan rabnaa marka waa serious recommendationska aada ku daraya waxay tahay: kow, guddiga muxuu ahay noo qabanqaabiyo, noo maamulaya shirka, roster inay noo sameeyaan horta dadka meeshaa yimiday, qof walba takhasuskeeda iyo contactigeeda, qof walba takhasuskeeda iyo contactiga laga heli karo, hadday tahay telefon, hadday tahay email address, inna looga qaado waan rabnaa oo aan maxaanku irahdaye dabagalno. Sidaasoo keliya ayaan uga imaan karnaa muddo kabacdi dadkeennu dhibaatada ay Doctoresa Caashakiin ay ka hadasho ah. Root sababta asaasiga ah ee problemka uu ka dhacay waa cadaalad darro. Cadaalad darradana dee weligeenba cadaaladan qabno ku faraxsannahay soomaynaan arag. Wuxuunba dadka qayb ka mida, mujtamaca qayb ka mid unbaa mar walba wax sheeganayay oo muxuu ahay eed qabay. Haddana waan rajaynaynaa in dad badan ay eed sii qabi doonaanoo hal subax dadka dhammadu noqon doonaan, laakiin waa inaan helnaa wax dadka in badanoo ka mid ah ay ku qanacsan yihiin oo dhihi karaan maya, ama waa wixii saxdahay ama waa wadadii aan ku soconaayo, wixii saxdahay waan gaaraynaa, waan usii soconnaa inay dhihi karaan. Waxa muhiimka ah waa taas, cadaalada bulshada dhexdeeda ka jirtaahi in ay noqoto mid la heli karo. Aad iyo aad ayay muxuu ahay ay muhiim iyo jiritaankeeda noogu tahay. Mar kale iyo mar kale, dalkeennu runtii markaan idiin sheegno waxa uu meesha u yaallaa waa issue of capacity, awood. Awoodaa naga maqan. Yacni wax badan waan kasnaa, laakiin inaan karnaa naga maqan, ama aqoonay nooga maqan tahay oo expertisekia naga maqan, ama xataa expertisekiaan leenahay ee expertisekaas wixii u fududeynayay shaqadii inuu qabtaa naga maqan, oo ama xeer ah ama dhaqaalo ah ama amni ah ama muxuu ahay magaciisa ah yaa naga maqan. Garsooruhu cadaaladda u taagan ee adeegayo ee caadilka ah waan garanaynaa. Dee noloshay ka mid tahay dadku inay haliilaan oo wax badan oon aan ahayn wixii ay xaq u lahaayeen inay doonaan. Systemka cadaaladeed iyo systemka dowladnimona waxaa loo dejiba waa intaas. Kaas in la yidhahdo adiga u kaadi, muxuu ahay sadkaagii maaha sadkan in la dhihi karo. Dadaa cadaawadaa ku abuurmayso ninkaas garsooraha caadil siduu u noqdaahay. Hadda waxaa laga hadlay awood dhaqaalo oo ku noloshiisa in la kamilo oo kor loo qaado, laakiin amnigiisana waa in la xaqiijiyaa. Daalimkii daalimaa tahay uu yiri, daalimkii daalimaa tahay uu yiri ee ummadda uu ka qabtay inuu berri inta soo dabamariyeeyo bush oo xabad ku siinin, ee kii kale uuna dhihin markaas oo hebel maxaa loo dilay, cadaaladuu falay. Anigu cadaalad ma fali karo inuu inta fiifiiriyo kuwaan qoladii oo qoryaha badneedoo hubaysneed miya ahaa ee iga leex, yaani berri isoo raadsanin, amaba uu cabsi daraad u yaraa bis aniga shaqadan ma qaban karo, ma ka bixi karo, sorry, waa nolol kale iyo meel kale oo kalsooni badan aan qabaan raadsanaya. Dowladdu hadba intii ay awooddeedu la eg tahayna labadaas inay la timaado oo dadkuna noloshooda ay waxayso. Soomaaliyana maanta ah uma kumbeergaraynayno dabcan dalalka standardka ee degan ee dhaqaalahoodu degan yahay waxa ay u heli karaan judgeskooda iyo garsoorkooda ma ku riyoonayno, laakiin wax macquul ah, wax macquula oo qofku hadduu isciririyo oo asiga iyo ilmihiisa iyo qaraabadiisa wixiisa hadduu isciririyo wax uun bay u gashaa la dhihi karo inaan la nimaadahay. Laakiin haddii qofka dee anigu muxuu ahay garsooraan ahay maa la idharjiyo. Dowladdu muxuu ahaay weliba waa mahadsan yahay guddoomiyaha xusuusiyey budgetka 2013 oo dowladda waa aad waa yar yahay, budget aad iyo aad u yar waa duruufaha dalkan 114 milyan waaye oo dollar, oo dollarkana maanta aad garanaysaan sida uu noqday. Laakiin haddana markii ugu horreysay waxaan isku daynay si bilow ah scale ku meel gaara inaan sameyno oo.
Oo dadka maalan militariga midda weli naga haysato oo hadda bishan Ilaahay idankiis bishan hadda dhammaanayso aakhirkeeda ayaan ayadana inaan dhaqan gelina rabnaa scalekii ciidamada xataa oo aan wax ku bilowno. Laakiin shaqaalaha civilka ah already waan ku bilownay in aan la dhihin askariguna $100 ha qaato, janankuna $100 ha qaato, oo maxaanku irahday gabadha, maxaanku irahday, ama wiilka nadiifyaha ama adeegaha ana ayaa $200 ha qaato, agaasimuhuna $200 ha qaato aan la dhihin, oo some level oo kala sarreyn oo nidaam ku salaysan inay jirto. Marka garsoorayaasha waxaan rajaynaynaa sidii hore si un dhaanto, si weli oo 100% waa wax muxuu ah lagu kalsoonaan kara ma dhahayno, laakiin sidii hore si dhaanta inaan gaarsiino Ilaahay idankiis waan rajaynaynaa. Arrinta waxay isugu imaanaysaa, isugu soo biyashubanaysaa dhaqangelinta waxa qurxan ee aan wada rabno ee aan kasnay inaan karno oo aan dhaqan gelino. Waxaan rajaynaynaa dowladnimada Soomaaliya qof walba inay noqoto arrin utun ku haysa oo uu ka fikirayo. Kow, maxaan anigu ku contribute garayn karaa dowladnimada? La iima yeerin, la iima sheegin, la igama codsanin. Waxaasoo dhan cudurdaaro oo macquula ma aha. Haddii aad meel in wax lagu yeero ama warqad laguu qoro ama xeer lagugu soo saaro inaad mas-uul meeshaas ka tahay, haddii ay jirto aadan helin meelo badan oo aad muxuu ahaay aan u baahnayn midaas ayaa jirta. Meelahaas u istaag. Midaan u baahan formalkana annagaaba sidaan idiin sheegaynay taleefonka inta qaadana idinsoo wici doono. Duruufaha maanta aan ku sugannahay waxaan u baahannahay taxadir, taxadir gaaraan u baahnay, taxadirka gaaraan u baahnaa. War meel cidlaahaan joognaa, ma sugayno mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan ku celiye. Wax perfect ah maanta inaan haysano ma sugayno. Waa mahadsantahay. Wax perfect ah maanta inaan haysano ma sugayno, laakiin ma isku qanci karnaa, ma ku qanacsannahay inaan dhinacii waxa saxda ay naga jireen xaggeedii inaan usii jeedno? Waxa muhiimka waa taas. War xaggii ma u jeednaa? Annaga oo Afgooye rabno, waddadii Balcad maan kusii soconnaa mase waddadii Afgooye aan ku soconnaa? Inaan kala qanci karno. Waddadii Afgooye haddii aan ku soconno aman sii garguuranay, maalinta dambe uun Afgooye waa gaaraynaa. Si aan marka taas aan u waxayna dee haddaan carqalado waddadii Afgooye aan ku soconnaa, haddaan isku qabsano waan gaabinaa. Kow, maan muxuu ahay Afgooye 40 daqiiqa lagu tagaaye, waayo oo muxuu ahay 2 saac warbaa jadna ma wadano, baabuur Land Cruiserna ma saarnine, waxaan wadanaa gaari dameeraan saaranahay ama waa lugeeyo hayna. Marka Afgooye 6 hours, 10 hours ay nagu qaadanaysaa. Aan isku qancino, yaanan rabin annagoo lugeynayna Afgooye inaan ku gaarno ninka baabuurka Land Cruiserka wato waqtiga uu ku gaaraya. Yaanan ku riyoonin oon rabin, realistic ma noqonayn. Aan isfiirino horta, bal maxaan waa maxay meanska aan ku taagan oon isticmaalayno dowladda marka dhexdeeda in aad dadkiinan dabcan dowladdii dad ku jira oo mas-uuliyiinan meesha way fadhiyaan, inta kalena de dad micnihii lidinkugu yeera lahaatiino influence leh, tala leh, maxaan ku irahdaa, cilaaqaad iyo networks iyo maxaan ku irahdaa leh yaa tihiin. Maanta waxaan u baahannahay waxay tahay inaan isku dayno stability. Dowladdaani ambushes ma ka baxdo, mushkiladda u taallahay way fara badan tahay, liisku aad iyo aad u dheeryahay iyo waxa laga raba inay qabato. Laakiin haddii maalin walba meel qori daba looga dhejiyo, kan iga fuji, bal kana iga fuji, kana iga fuji, xeer hebel goormuu samaysma? Xeer taas macnaheed waa maxay? Xeer hebelna ma samaysna maayo, balaan hebelna ma dhaqan galaayo. Waay haddii reer hebela inta kaaga dhegan oo reer hebel kale xagga u dhegan oo kuwaa muxuu ahay waxbay rabaan, waxa ay rabaanna Soomaaliyay dilaysaa. Maanta uu rabaa waxaan inuu helo, laakiin waxaas markuu helo Soomaaliya dhaawac ay gaarsiinaysaa. Ka fikiri maaya maanta inuu wixii uu helaa. Yani sawirka guuda kore Soomaaliya ayaa mar walba in la fiiriyo u baahan. War waxaan aad rabtaahi Soomaaliya maxay ku kordhinayaan ama maxay u dhimayaan inay kuu qiimaysan yihiin? Sharci ma yihiin oo dugsanaan sharci ma leeyihiin? Qawaaniinta jirtaahi meel ma ka dugsan yihiin? Yani haddii ay noqoto qawaaniintii mid uun lagugu khasbayo oo keliya lagugu khasbayo in lagu yeelan rabo, dowladdani dowlad maanta wax khasbi karto, cid walba khasbi karto, marka koowaad ma aha. Marka labaadna yani ma aha hiwaayadeeda iyo rabitaankeeda ma aha dadka inay khasabto. Dadka waxaan rabnaa sharcigu inuu khasbo, sharcigu inuu khasbo oo qofka uu sharciga daba kaco. Haddii aanan sharciga dadka ku qasbin oo aanan waxaynin oo aan anagu individually anigana waxaas waa necebahay, kaasna waa necebahay aan dhaho oo aan kaan necbahayna aan dhaho, war aawe ii keen taliyihii hebel, aawe ciidankood meesha geeya, dadka jooga kala raacdee, airportka taga usheeg ma bixi karaan, soo celi.
Kii qayliy muxuu? Waa waddo aan soo marnay, oon soo marnay, oon soo marnay, oo aan soo marnay. Meeshayna gey jirtana waan garanaynaa, waan soo joognay dalkan, waan soo dhex taagnayn. Dad badanoo muxuu ahay soo joogay 22-ka sanoon habeenna dibadda uga soo dhixinaa halka fadhiyo, waan garanayna. Waxaan u baahnaa bas inaan xiskeenna intaan kulmino aan muxuu ahay dib ugu noqono. Waxaan rabaa marka inaad door ku yeelataan ood ka qayb qaadataan talo. War waxaan ha laga daayo dadka dalka, waxaan ha laga daayo dowladda, waxaan ha laga daayo dowladdu, waxaan haddayso. Yacni dadka Soomaaliyeed inay cod yeeshaan, rabitaankooda saxa ay u arkaan inuu sax yahay, markay isku tageen ay caqli isku darsadeen inay maxaa. Laakiin rabitaankaasi kumana dhowrayo, kumana xushmaynayo, kumana imaanayo reer hebel wax u gaara inay helaan iyo qof hebel qof la yidhaha wax u gaara inuu helo iyo koox hebel ama jamaaca hebel inay waxashe iyo ma aha. Waxa Soomaaliya u roon aan raadino, waxaasaa wax walboo dhan ay ku roon yihiin. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa hawsha aad bilowdeen. Annagu haddaad nooga tagtaan meesha waa joogi jirnay, inaad noo timaadaanna looma baahan lahayn. Waxaa loogu baahday inaad noo timaadaan hawshaasi inay dhaqan gasho oo dalka ay u qabsoonto. Marka waxaan ka rajaynayaa Doctor muxuu ahay Cabdiwaaxid Cabdiwahaab Qalinle in uu noo haayo liiskii rosterka ahay iyo dadka inta noo haraysa noo joogaysa intaba iyo qof walba waqtiga ay noo joogi karto. Dalkaani habeen dhaweyto ayaa Imaaraadkan martegay, marka ganacsatadaas la kulmay Dubai, jaaliyadii ganacsatada la kulmay. Warrama, meesha maxaa u joogtiin? Meeshaan dalkan saraha dhaadheer oo qurxoon leh oo maxaanku irahda ammaanka fiican leh oo nidaamka uu ka jiro dowladnimo, maxaa ka sameynaysan? Waa la qoqoslay, wallahi madaxweyne saan saan saan. Ma jiraan mid adinka idinka mid oo ku fikiray maalin maalmaha kamida Muqdisho ama Soomaaliya inay Imaaraadka noqoto ama Muqdisho ay Dubai ay noqoto? Qof ku fikirta ma jirtaa? Wallahi madaxweyne waa laga dhigi karaa, waa la yeeli karaa, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan karaa. Haye, adiga marka si oo waxaas fiican loo helo maxaa ku leedahay? Dubay aad degan tahay, ilmahaaga intaad keensatay, muxuu ahaay, markabaad alaab ku rarataa, nin wakiil ah Xamar kuu joogo kuu iibiyo, lacagta subaxa dabo Dahabshiil kuu soo dhigaa, baabuur maxaan ku dhahay Range Rover ama Land Cruiser oo 2013 aad Dubai ku dhex wadataa, khamiis cadoo dheeraad gashan tahay. So waa maxay? Wax isma jiraan dhan. Maanta waa la kala baxaa. Dalka wuxuu u baahan yahay in contribution la geysto. Xoolahaaga intaad xisaabiso, 100 shilin haddii aad haysato, Soomaaliya meeqay kaa mudan tahay? 10, 20, 5, qof walba wixii uu arkayo. Saasaan rabnaay, ma aha deynna ma rabno, deeqna ma aha, waajib laysku leeyahay waayo. Dowladdu certificate siinay maanta badbaadada qaranka qofka ka qayb qaato oo lagu tilmaamayo inuu ka mid yahay dadkii badbaadada Soomaaliya ka qayb qaatay. Ninkaan dhiibin dembi looma raacanayo, dembiilo waayo oo wixiisii wax ka dhiibi waaye, dembi waaye, dembiyaa lagu haystaa la dhihi maayo. Laakiin labadaas qofi uma sinaanayaan Soomaaliya, uma sinaanayaan Soomaaliya. Ninka dowladda muraad uu ka lahay certificateka noocaasa kusoo lifaaqa iyo midka aanay certificateka ugu lifaaqnayn, Soomaaliya uma sinin, dowladdana uma sinaanayaan maanta, lianna waa privilege. Privilegekaasi certificatekaasaa ka mid ah, muxuu ahay, majlisyo iyo meelo gaar oo dadka muxuu ahay loogu yeero yimaadeen oo kuwo kalena aan imaan karina ka mid ah. Qofkaasi wixii uu Soomaaliya u geystay abaalmarinteeda iyo maxaan ku raha ka abaalgudideeda wuu leeyahay. Infact aad iyo aadaan ugu mahad celin, waan haddana maantana waan u mahad celinayaa. Prospectiga aad iyo aad u fiican yahay, lacaga aad iyo aad u fiicanna way soo dhiibeen, in kalena way soo socotaa. Lacagahaasi waa waxa aan rabno inaan intaan ka maarmi karno aan ka maaranno, inaan muxuu ahaaye, dabcan dalkan wuu burburay, kuma filnin kaligeen. Dal adduunyada burbur ka dhaco, dowlad la-aan ka dhacdo oo keligiis isku filnaado isbixiyana caalamka ma jiro. Dal kasta oo burbur ka dhaco, dagaal sokeeye ka dhacay, caalamkaa kaalmeeyey.
Ama UN ha lagu kaalmeeyo ama dalal saaxiib la ah ha kaalmeeyaan. Marka caalamka waan u baahannahay, laakiin mas'aladeenna waxay tahay caalamku meeshuu naga kaalmeyn kara ma soo gaari karnaa? Haddii caalamku meel uu naga kaalmeyn karo anaan soo gaarin annagu, dee nama kaalmeyn kara caalamka. 20-ka sanoo lasoo dhaafay caalamku wuu nala joogay, waa nala meeqa shir, meeqa maxaan ku rahday statement, meeqa resolutions, meeqa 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 ah caalamku soo saaray. Soomaaliya mar kasta wuxuu jeclaa in la badbaadiyo, laakiin marar badan annagaa waxaa u diidnay fursad in nala kaalmeeyo oo nala badbaadiyo oo waxna lagu darsado. Maanta waxay taagan tahay marka sida aan nahay weli caalamka waxba nooguma qaban karo. Magaalada Muqdisho ma imaan karaan, inta ma kasoo degi karaan, meel hebel ma tegi karaan, xagga ma ka dhici karaan. Madaxda dowladda qaarkeed markay u yimaadaan conditions iyo shuruudo aan muxuu ahay terrible oon laga bixi karin ay hordhigayaan. Intaa qofaa haysato lagama fuji karo, dowladdu wardhaaf qofkan xataa ma dhihi karto ka leexo. Yacni caqabadu waa badan yihiin. Annagu maanta waxaan rabna waxay tahay inaan soo gaarsiino meel Soomaaliya amni macquul ahoo acceptable ahoo isla adduunyadu criminal meel kasta waa joogaa, wax dila oo wax dhaca oo wax waxeeya, laakiin nidaam laga cabsado, dowlad ninka dembiilaha uu ka cabsado, kan muwaadinka ah nadiifkaana uu ku raaxaysto uu ku kalsoonaado inaan la nimaadaana laga rabaa. Waa maalintaas, waa maalintaas maalinta maxaanku idhaahdaye caalamka una kaalmayn karayo. Aadaan u aaminsanahay commitment dhab ah oo caalami ah oo Soomaaliya in la saacido ah ayaa jira. Masaalixdu masaalixana laga leeyahay, been ma aha. Annaguna dabcan masaalixan adduunka kalena, marka in maslaxadna laga lahaado, dal hebel maslaxaduu naga leeyahay ceeb ma aha. Maslaxadaana laga leeyahay waana dhiibaynaa maslaxadda nagala leeyahay. Weliba annaguna maslaxadaan leenahay oo aan rabnaa inaan helno. Bruxelsaan tegay, muxuu ahay maalin 27-ka dal oo EU ku jirta wasiiradooda arrimaha dibadda yaan muxuu ahay la kulmay oo isla jira. Discussionku waa dheeraay. Gabadha muxuu ahay commissionka madaxda ka ah, Catherine Ashton, ayaa waxay tiri, "Maxaa ka rabtaa Yurub, madaxweyne? Maxaa rabtaa Yurub Soomaaliya inay u qabato?" Waa u sheegay. Horta waxaan dhahay Yurub, Soomaaliya waxay ku sugan tahay Yurub meeshii ay ku sugneed 1945, 1945-tii dagaalkii sokeeye markuu dhammaaday, xagga dumista daaraha iyo infrastructureka iyo barakaca iyo qaxootiga iyo waxa Yurub maalintaas meeshay ku sugneedaan ku sugannahay, oo ay noo dheer tahay laba arrimood oo berigaas Yurub aanay qabin. Yurub argagixisana ma qabin, burcadbadeedna ma qabin berigaas. Marka waxaan intaas xaaladaas markaan ku sugannahay Yurub waxaan ka rabnaa handhahan wixii ayada badbaadiyey berigaas. United States ayaa Marshall Plan wax la yidhaha u samaysay oo Yurub basically meesha ay ka badbaadday ay kasoo noqotay ay ka kacday. Maanta waxaan u baahannaha dhaha magacii doona ha loo bixiya Marshall Plan kii Yurub 1945 ee heshay oo kale. Maraykanku hal dowlad ah ayaa Yurub muxuu ahay saa u badbaadisay 27-kiinan dal. Waxaan aaminsanahan dhahay haddii aad si dhaba noo kaalmaysaan, muddo gaaban Soomaaliya role model noqoto, adduunyadu ay ku daysato kuna faanto inay imaan karto. Waa la sacbiyey, waana layga ballan qaaday. Bisha Sebtembar oo soo socota 16-keeda ayaa la qabanayaa shirki oo ugu horreeyey international ah ee dib u dhiska Soomaaliya looga hadlaayo, muxuu ahay pledgena loogu sameynayo. Marka shiran maalintaas go'aanka maalin dateka ma jirin, laakiin in shirkaas la qaban isku raacnay. Midaa ugu dara marka waxaan dhahay waa mahadsantihiin, laakiin hal mid pledgeskii hore Soomaaliya loo samey jiray oo kale inaanu noqon shirka soo socda. Aad iyo aadaa loo wada qoslay. Wasiirka arrimaha dibadda Finland maalin dhawd meeshaa noogu yimid arrintii soo xasuusiyey, maalintii warkaas aad tiri waa dadku wuu taabtay, waana la iskula noqday, waana naga dhab. Laakiin waxaan rabnaa ma gaari karno meeshaas haddaanan isu soo gaarsiin. Ganacsatada ka qaad, qaar ka muxuu ahay donations uga qaad, qaar dayn uga qaad, kuwa maxaanku irahday dekada ka hel, cashuurihii beriga raadi, meel kale wax ka aruuri. Waa inaan soo gaarnaa meel gacanteennu caalamka uu kasoo gaarona qaban karo, kor noo bixin karo. Waa inaan soo gaarnaa. Tan midaan maanta waxay ka mid tahay caalamka laba waxaad wara physically dalka haddii la yimaado in dal degan oo nidaam iyo dowladnimo iyo sharci ka jiro in la arki karo, la muuqan karo, iyo kalsooni inay jirto. Waxaana laga raba waxay tahay kalsooni. War dowladdani waa lagu kalsoonaa karaa, wixii loo dhiibana dadka way gaarayaane, ninkii baahnaay oo ninkii buke baraxa loogu dhiiba ma aha. Qanaacadaas waxaan u samaynayna waxay tahay processkaas aan qanaacada, yani kalsoonida noocaas inaan ku abuurna tahay. Waxa sidaan yani mar walba in qadaayaadka ama issueska waaweyn Ee dalkan uu leeyahay in sidaanoo kale waa 200, berri maybe 500 isku timaado, maalin 100 isku timaado, laakiin in public forums looga wada hadlo laleeyahay. Marka dhammaantiin aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gaabiyo. Annagu haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, wixii ogaan la-aan annagoon ogeyn meelaanan ogeyn ka dhaca, leanna dalkeena dalka qaybo ka mida wax ka dhacayo ma ogin, leanna dowladdii ma joogto meesha. Qof accountable u ah inuu u report gareeyo dowladda oo wasaaradda arrimaha gudaha uu 24 saac mar uu report siiyo ahi, meelo badan oo kamida dowladda ma joogto, kama jiraan. Taas macnaheedu wuxuu in badan oo kamida ma maqalno, ma ogin, mar dambaan maqalnaa oo muxuu ku oraa waqtigii uu ka dhacay oo ka dhammaaday ama haddaan jeclaan lahayn inaan wax ka qabano, intervention ku samey. Marka maadaama ay sidaas tahay, duruufo badanaa imaan karo oo wax badan oon jeclayn inaan qaban karin, gaari karin. Waxaan rabnaa marka yaanan aada ugu celcelinin, laakiin waa muhiima ila tahay hawsha hana lala qabto. Inta kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya mar kale dadkii safarada dhaadheer soo galay, gaar ahaan walaalihii dibadda ka yimiday, diyaaradaha soo raacay, qaarkood muxuu dhowr iyo toban saacadood flights ay soo galeen iyo ka badan, walaalihii maxaanku irahdaa kilomiteraadka dheer soo safray ee nooga yimiday Puntland, iyo sidoo kale walaalihii ayaguna safarka dheer soo galoo nooga yimiday Somaliland, iyo intii ayagoo mashquul ah oo howle ay ku xaniban yihiin howlahoodii usoo daayay sida mashruucan u dhaqan galaahi. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Alxamdulilah khayr, aad iyo aad waad seetahay, fiican tahay, nabada caafimaad.